Su-aasha noogu dambeysa chapterkeena chemical kinetics, tanoo kale haddaan imtixaan ku arko, qaabkeen u xalilaa? Kow, wuxuu ku yidhi iron ayaa waxay la falgelaysaa oxygen according to the balanced equation. Isla egto dheelitiranne waa sidaan soo socota, waa sidaan meesha kugu qoran makaste. Marka wuxuu ku yidhi 4 garaam oo iron ah iyo 1.04 garaam oo oxygen ah ayaa la isticmaalay falgalka intuu socday. Hagaag, 5.2 garaam oo iron oxide ahna waa la soo saaray. Falgalkan wuxuu qaatay muddo 60 daqiiqo ah. Sidaa darteed xisaabi average rate of the reaction, RxN reaction usoo gaabsaday. Haye, waxaa xisaabisaa a waa iron ta la isticmaalay, sidoo kale oxygenta la isticmaalay, tan ugu dambeedan maxaa waaye iron oxide-ka lasoo saaray ama la sameeyey. Maxaa la isiiyey? Maxaa la iga rabaa? Maxaa iga maqan? A isweydiina. Qodobka koowaad, waxaana la siiyey masska curyaha la yidhaahdo iron. Meeshan waxaa ku haysanaa waa 4 garaam ayaana la siiyey. Su-aashan waxay ku taallaa bogga 188aad, exerciseka su-aashii saddexaad waay. Sidoo kale waxaa haysanaa oxygen, ayadana masskana la siiyey waa 1.04 ayaan haysanaa garaam. Sidoo kale iron oxide masskana la siiyey ayadana waxaa waaye 5.2 mise waa lix, 5.2 garaam ayaana la siiyey. Timeka aan haysana isna wuxuu yahay waa 60 minute, 60 daqiiqa ayaan haysanaa. Kow, intaanan soo raadinin rateka wax walba, waxaa u baahannahay ironta 4 garaamana la siiyey inaan u bedelno mole ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale oxygen waxaa loo baahan yahay in loo bedelo mole. Yaa kale? Iron oxide ayadan waxaa loo baahan yahay in loo bedelo mole. Timekan waxaa loo baahan yahay in loo bedelo second. Walaalka ku aruure ahaa. Marka iron haddii aan soo qabanno, haddaan isku dayno, waa iron. Markaa u bedelayno, ii sheeg, maxaa u bedelaynaa? Mole u bedelaynaa mo 40 gram ah waxaa u bedelaynaa mole si rate aan usoo helno. Timeka waa haysanaaba. Marka maxaa sameynaynaa? Mole waxaa lagu helaya, haddaa xusuusatid, masska. Haye, waa masska shayga oo lagu siiyey loo qeybiyey molar masska curyahaasna laga rabo. So masskana la siiyey waa 4 gram. Molar masska curyahan ironna waxaa waaye 56 gram per mole. Intaas waay. So gram iyo gram waa isku bixinayaa. Afar markaa u qaybisid 56, meeqaa ii soo baxaysa, saaxiibow? Haye, afar loo qeybiyey 56, scientific igala soco libax, waxaa kusoo baxaysa 0.0714. Ma fahanti? So number of mole of iron waxaa waaye 0.0714 oo mole ayaa leedahay. Taas waxaa iska leh iron. Iron hadda waa xisaabinay. Marka rate of iron hadda waa shaqaysan karnaa. Sidoo kale su-aasha labaad waxaa waaye oxygen, ayadana waa inaan soo raadinaa. Oxygen waxaa leedahay waxaa lagu helayaa iyadana masska oxygenta haddana la siiyey oo loo qeybiyey molar masskeeda. So masska hadda lagu siiye waa 1.04 gram. Waa molar masska oxygen waa diatomic. Diatomic waaye, laba curiyo isku dhigan waa. Marka waa 32 gram per mole. Halkii oxygen atomic masskiisu waa 16, laakiin meeshan waxaa ku taalo diatomic waaye 32. Marka kuwan markaa isku qaybisid, maxaa kusoo baxay? Gram iyo gram isku kay fasax. Haye, 1.4 marka aa u qaybisid, haye, 1.04 loo qeybiyey 32, waxaa kuusoo baxayso ayadana waa 0.0325, 0.0325. Ahaa, waa 0.0325. Si fiican iskaaga hubay jawaabta, ayadana saas waaye. So tanna maxaa waaye? Number of moles of oxygen ayadana saasaan kusoo saarnay. Yaa noo dhiman? Number of moles of iron oxide, ayaduna inaan bedelno ayaan laga rabaa, kadibna aan shaqaysano ayada. Meelahan ku ciriiri. Number of moles of iron luuqana keen. Haye, oxide waxaa la siiyey waxay ila mid tahay masska lagu siiyey oo loo qeybiyey molar masska molecule compoundkan. So masska lagu siiyey waxaa waaye 5.2 gram waa mogta. Molar masska maxaa sameeyaa? Iron masskeeda wuxuu ahaa 56 loo geeyey oxygen wuxuu ahaa 16. Labadaas isku darsahe, muxuu noqonaa? 56 loo geeyey Haye, 16 waxaa waaye 72. Maxaa leedahay marka? 5.2 oo loo qeybiyey 72 gram per mole. Haddaa hal curiya laga hadlaya maanta, laakiin waxaa haysataa compound aa haysataa oo ka kooban laba elements, two elements ka kooban. Marka 72 waa taqaanaa. Molar masska iron waa 56, molar masska oxygen waxaa waa isne 16. Hadda laakiin hal oxygen basa meesha ku yaal macnaha. Haddaan labaan dhahna majeedada labadaasaan fiirinay waa kasti soo soco. Marka gram iyo gramkaas isku xad, kadibna wuxuu ila mid yahay number of moles wuxuu ila mid tahay 5.2 marka loo qaybiyo 72 meeqaa waa? 5.2 loo qaybiyey 72 ayaa iyadan waxaa kusoo baxayo 0.072222 oo tiro beel ah. Waa 0.07 kadibna infinite labo. Ayadana waa kaasa intaasoo mole ah haysataa. Timekan waa minute waay, waxaa loo baahan yahay second inaan ku cabirno oo ah 60 ah. Waxaa ku dhufanaysaa 60 kale, kadib waxaa kusoo baxayso intaasoo second haddaanan qaldanayn, lianna halkii minute wuxuu ka koobnaa 60 second maho. So 60 minute meeqee ayay noqonay? Waxaa sameynaya 60 aa 60 ku dhufanay, kadib waxaa kusoo baxaya 60 lagu dhuftay 60 waxay ila mid tahay 3600 ayay ila mid tahay. Marka rate of iron hadda noo soo celiya. Marka hadda wixiinan waa diyaarsan, hadda raadinayna shaxdaas waa ila fahansantihiin oo malaynaniyo mis anila iska qaylinoye dhow. Su-aasha koowaad nala weydiiyey ee rate of iron waa Fe, wuxuu ila mid yahay, haye, number of moles oo loo qeybiyey, maxaa u qaybina? Timekii nala siiyey. Waxay ila mid tahay number of moles of iron waxaan soo saarnay, waa taasaa jawaabteeda ah. Waxaana ku wareerin, waxaa leedahay 0.071 mole oo loo qeybiyey 3600 oo second aa u qaybina. Marka jawaabta meeshaas ku qoro abti, jawaabta meeshaas ku qoro. Jawaabtaasa waxaa leedahay waa rateka oo iron intaas ku ah, xaggaas ku qoro, isku qaybsaadi. Su-aasha labadan ku geynaa. Su-aasha labaad ayadan waxaa waaye rate of oxygen wuxuu ila mid yahay number of moles of oxygen oo loo qeybiyey timekii aan haysanay. Wuxuu ila sii mid yahay number of moles of oxygen, isna waa kaasa meesha kugu qoran yahay, ha ku wareerin. Waxaa leedahay point zero point aye 325 oo mole, kadibna loo qeybiyey timeka aan haysana waxaa waaye 3600 second. Asna waxaa leedahay jawaabtiis meeshaas kusii qora. Marka wixii kuu soo baxay xaggaas ku qabo, waa rate of oxygen. Labadaas isku qaybin bas, wax kale ma sameynaysa. Haye, su-aasha saddexaad waxay ahayd number of formation of iron oxide. Iron oxide samaysmatay hala sheego. Maxaa leedahay iyadana? Rateka ay ku samaysmatay, rate of iron oxide wuxuu ila mid yahay number of moles of iron oo loo qeybiyey timekii ay ku qaadato. Number of moles of iron ma soo saarnay tolow? Haa, iron oxide number of moleskeeda waa taasa ayadane, waa kaas. Haye, waxaa leedahay waa 0.0722 oo mole, kadibna loo qeybiyey timeka ah haysatay oo ah 3600, 3600. Weliga xisaabta noocaas oo maqasho. Labadaas isku qaybihe, waa rate of formation of iron oxide waaye. Iyadana xaggaas ayaa loogu talagalay, dhag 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 dhag, xaggaasoo ku aruursanaya. Marka su-aalahan rateki waxaas la xisaabina haddaa aragtid, sidaasay u fududahay, ha ku wareerin. Kow, masska lagu siiyey waxaa u bedelaysaa mole adigoo u qaybinaya molar masska curyahaas. Sidoo kale timeka haddii minute lagugu siiyey, minutekaasi waxaa u bedelaysaa second. Haddii second lagugu siiyey, alxamdulilah. Waa meeshaan 4 mole haddii nala dhihi lahaa in la qaybiyo maba loo baahdeenba. Akhi fillaah, salaam.